Inta kuwa arxanlaawayaalka ah ee dhiigga bini'aadamka caadaystay, ee birimageydada laaya, ee arda Soomaaliyeed maalin walba agoon ka dhiga, ee gabarh Soomaaliyeed asaay u saara ee uguba, inta ay dalka joogaan inaanaan gulufka joojinna horaan u ballanqaadno.
Howlgal qaatay in ka badan 10 saacadood oo xiriir ah oo ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayay kula wareegeen dhowr deegaan oo dhaca dhanka jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ay maanta ciidamadan howlgalka kula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Ceeldheer, Tayeeg, Booco, Garasyaani iyo sidoo kale deegaano kale oo fara badan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay maamulayeen Al-Shabaab. Howlgalka waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya arrimaha ciidanka difaaca Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale xildhibaano deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan. Markii ay ciidamada la wareegeen qaar ka mida deegaanadan, waxaa warbaahinta kula hadlay u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha ciidanka difaaca Cali Jeyte Cismaan, isagoona shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ugu bishaareeyey in dhowaan gebi ahaanba Soomaaliya laga soo afjari doono ururka Al-Shabaab.
Allah subxaanahu wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay oo noo suuro geliyey inaan deegaamo aad u fara badan gacanta cadowga ka saarno. Maanta waxaan howlgalle ka samaynaynay dhinacaa iyo east, yacni waqooyi bari, meesha la yidhaahdo Ceeldheer iyo maxaanku iraahdaye dhulka aad uma aqaane buuraleydaas. Waxaa kaloon howlgallada ka samaynaynay jiinka webiga oo ay u horrayso meesha la yidhaahdo Booco. Haddana waxaannu ku sugannahay, waan gacantooda ka saarnay Garasyaani, Booco, maxaanku idhaha Tayeeg, Ceeldheer, yacni dhul mitir square marka la yidhaahdo 80 kilomitir oo mitir square ka badan ayaannu gacantooda ka saarnay. Waxaana howlgalkaa fulinayay ciidamada dibaxoraynta ama ciidamada ilaalada deegaanka ama macawisley, magacii la doonaha loogu yeero, oo ciidamo aad u tiro badan oo fara badan ah. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa howlgalka fulinayey. Ciidamada ayaa maanta howlgalkaa fuliyey. Ilaahay mahad ha ka gaarto, abaalkoodana Ilaahay baa gudi doona. Waxaana qorshaheennu yahay inta kuwa arxanlaawayaalka ah ee dhiigga bini'aadamka caadaystay, ee birimageydada laaya, ee arda Soomaaliyeed maalin walba agoon ka dhiga, ee gabarh Soomaaliyeed asaay u saara ee uguba, inta ay dalka joogaan inaanaan gulufka joojinna horaan u ballanqaadno. Annagoo taa daba soconna ayaannu deegaamo fog ka keennay. Waxaannu ka soo bilownay howlgalka meesha la yidhaahdo Galcad, dhinacaana waxaa inoo xigtay Kalabayr oo Boolobardaafkeeda ah. Maantana halkanaan maraynaa Garasyaani, waana ku welibana waa sii daba joognaa oo hadda ciidamadii ilaa waxay jiraan Qayaayaale iyo dhul naga sii fog, ayagoo guluf ku sii jira. Annana waa daba joogaynaa, horaanu ballan qaadnay inaan daba joogi doonno. Ma noqon doonto inaannu guul ka dhiganno intan hadda aan ka saarayno, inaan guul ka dhigannana haddii Alla idmo ma noqon doonto. Guusheennu waa inaan Soomaaliya ka saarnaa haddii Alla idmo. Haddii Alla idmo, guusheennu waa inaan Soomaaliya ka saarno, waana ka saaraynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya guulaha ay ka gaarayaan dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyagoona ka qabsaday dhowr deegaan oo horay ay u maamulayeen Al-Shabaab oo dhaca dhanka jiinka webiga. Maxamed Ibraahim Axmed, deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan.